Waa la kaago. Nin walba, cid walba sow qof uma fadhiya social media. Adeer Biyo Maal anaa u fadhiya, aniga ismii ilaa Heeg baan sii istaagay, dhaqaalaan ku bixiyey, dad muxsiniinoo walaalaa ila bixiyey, looyaraa lagu qabanayay. Haddana Xasan dacwaa ku socota. War maxaan ku mutaystay in la i dilo? War maxaan ku mutaystay gabadhaydoo naaseeda caana ka da'aya inay xabsiga ku jirto? Kuwooda dadka caaya ee dadka gubay ee dadka dilay ee rafaadsana bannaanka ay taagtaagan yihiin. Maxaa keenay? Kii gabadha gubay baa bannaanka taagan, kuwa ayaga iscaayaa bannaanka taagan. Mushaar baa lagu wada siiyaa ilmahooda, taydina ceegaa inta lagu dhegay baa xabsiga dhexdiisa lagu dilaa. Dowladnimadu aniga Xasan yahay waa tee? Waa la isgorgorinayaa. Xasan been kuuma sheegayo. Shalaad 100 wiil intaad soo rartay ood kulliyadda Jaalisiyaad keentay baad maydkooda isdhidib tirteen. Gafuura dub inaad wada tihiin. Haye, ilma adeerna adeerkaabaa wuxuu ku fadhiyaa justiceka kuu fadhiya. Minister of justiceka Soomaaliya waa Shabaab. Xasan Sheikh waa Shabaab terrorist ah. Haye, maxay gabadhaydu galabsatay? Maxaa lagu xiray? Abshirunaasa weyne muxuu ku xiray gabadhaydii? Cid noo sheegi karta caawa oo Soomaaliya lama arko. Gabar yar oo masaakiina oo bajaaj wadata calashaan see u sheegta qabiilada meeshaa ka shaqey. War annagaa idinle Xamarta dhiiqada weyn ee xaarka weyn ee aad dhex fadhidaan oo Soomaalida Maxamed oo dhan idinkaga kala tagtay baag ilmihiinu kan TikToka aw mushaar uu ku qaataa. Waryaa, TikToka kuwa joogaa sawcidiina maa kuwa mushaarka qaataa? Kuwa dowladda wax ka sheegaa sow kuwiina ma ahana joogaa? Qabyaalad baad keenteen. Qofna qansiir ma noqonayo, laakiin waxa gabadhayda lagu xiray, masalada lagu xiray oy ku xiran tahay Xasan waa qabiilka ay sheegtay. Annagaana idinla waa la idinla noolaa waay. Abgaal hadday dhaafto waa Habargidir, Habargidir hadday dhaafto waa Abgaal. Dowladnimona ma haysaan. Ha, wax badan baa la yidhi dirta ha midaynin, iska daa dirta, laakiin naagta midaysaa waa aniga. Weer cad iyo weer madow baan u xiranaya. Dir intay meel wada istaagto inay mowqif ay yeelato, weer cad iyo weer madow baan u xiranaya. Waxaan dadku aysan qaateen anigu ma qaadanayo, habeen ma qaadanayo inay gabadhaydu sida midda Hiraab ay u labisan tahay inay u labisnaan weyso, sida midda Hiraab u hadashay intay u hadli weyso in xabsi la geeyo. Habeen cid aan ka yeelaya lama arko. Adeero, gabar annaga wiilashayadu ragmad bayba ka qaadan, waa la isku dilaa. Meeshaan ka soo jeedo, wallaahi oo bilaahi, gabdhaha waaba la isku dilaaba. Gabar hadduu nin fiiriya xataa waa la isku dilaa. Ha, Biyomaalo raggoodu caadada ay ku dhacdo annagu ma nihin. Maxaa hadlaa? Maxaysaa? Maxaa kuu geey? Ma iska aamustida? Ma la aamusayo, ma la aamusayo. Cid aamusaysa iyo cid isku beerjilaacaysa intaba lama arkee. Xasan, gabadhaydu waxay ku xirantaha lagaa rabaa adiya Muungaab iyo Naasa Weyne. Ya ninkii balaayadaada rabaaliya bawdkaagu ulka jabiya. Meesha aad caawa dir ka marteenna waa meesha ugu halisanayd oo gabdhahooda aad xabsiga ku haysataan. Gabar yar oo masaakiin aad xabsiga ku haysataan caawa oo gebigin Xasan Shiiqow kaa ooysiisay adiga Muungaab iyo Naasa Weyne, Abshiru Naasa Weyne iyo adigaba gabar yar baa idinka oysiisay. Markaasu inta soo istaagu leh dowladnimada midka xuma cambaartaloo lagu leeyahay ra-iisul wasaare beenta ah waxa weeye eegada, waxa weeye dowladnimadu inay waata weeye. Inta malabaani laga dharjiyey iyo siil ay banaanka kugu soo baxay nimanka daar arninkee Daaroodoo hadla, doofaar baa idin dhashay. Arninkee Xamar fadhiya ee malabaaniga dhuuqa ee kuwa malabaaniga ku jira, arninkeen hadalka maqla xaaraayahay isku timid. Aamusa nimankiina Daarood kalaabta oo Xamar fafadhida, silka iyo cambuulada guryahooda ka doortay iyo dadkooda. Beri xaggee ku soo noqonaysa? Kii kuwii kastuumada iloobayay baa idinkugu jira. Siday malabaani habeenkii o dhan u dhuuqayeen bay kastuumadii soo ilaabeen. Markaasay xariyo darbaan lamooda banaanka soo wada dhigtay. Hay, arnikaa Daarood ah ee Xamar inta jooga Xasan ag fadhiyo dowladnimo aniga ii macnayn kara? Gabar yaraa xabsi ku jirta oo naaseedu caana ka da'ayaan. Hal nin ah oo Daarood inta banaanka soo istaaga layiri ma la arkay. Midka xeer ilaaliya ku sheega Saleebaan miyaa? Ma aqaan. Waa midka waraaqaha qora. Meel bay kuugu qoran tahay, Saleebaano.
Waxaysan gabdhahooda la rabin oo naagahooda aysan la rabin oo ilma adeeradooda aysan la rabin oo dadkooda aysan la rabin bay dadka ku tijaabinayaan. Tanina adeer, tanina lagu kala hari mayo. Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho haykalka dowladeed hal xaba aan ka garanayno, wada maatada caanaha ka da'ayaan wada ah. Xasano ilma inta tegay saldhigaan baa la dhagax dhigaya. Aawa dowlad ma dhaydkaa ku dhagax dhigaysa? Madaxweynihii baa waxaa laydinkaga doonaya askar, waa guryahooda. Kanna maxaa la rabaa? Koonfur Galbeed inuu ololo. Biyomaal maxaa la rabaa? Dhulkooda in laga qaado. Ilaa Axmed Madoobaa loo socdaa. Maxaa la rabaa? In la yidhaahdo halkaana madaxweyne baanu ku leenaha, halkaana madaxweyneaanu ku leenaha. Qaad weynaa, waxaanu qaad weynaa. Ma xishoodaan oo isma celiyaan oo ma yaxyaxaan oo ma digigaxaan. Qansiir baad moodaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nimankaan hiraaba oo siyaasiyiinta aad moodidoo meesha wada fadhiya, wallaahi oo bilaahi waa doofaar. Xataa Soomaalinimada nimanka ay ku yar tahay weeye. Ha halkaan labadan goboloo isa saaran, bal fiir, ilaa Galmudugaa looga soo tegay oo ilaa Hirshabeelle looga tegay oo ilaa magaalada Muqdishoa loo tegay. Markaasuu Koonfur Galbeed wuxuu rabaa intuu sii dhaafo inuu kugu yimaado Jubbaland oo yidhaa meeshaana hadde Hawiye haddaan lahay dalaan kule. Xaggee ku leedahay haddaad tiraahdi kuma sheegi karo meeshuu ku leeyahay. Hawiye haddaan nahay waa nala soo diray. Adiga meesha aad joogtid dadkii deganaa aaway? Xasan wuxuu u hogaaminayaa, uu u wadaa inuu adiga kaa dhaadhiciyo in meeshaan Hawiye uu degay. Sometimesna wuxuu kaaga sheekaynaya inuu dowlad yahay. Aadan garam garam intaasuu garan waaye ma inuu ebel yahay. Aadan cilaansaday, aadan garam garam cilaan u marsaday. Xasan Sheikh intaasuu garan waaye. War ninka gurigiisa aan dabka u ogolayn oon diyaaradaha u ogolayn, war adiga see ugu ogolaatay? Ninka adiga kule intay Hirshabeelle ka yimid aan caawa airport u dhisnayn oon guri u dhisnayn oo hantidii ummadda ku takrifalaya oo dadku koobka biyaha la cabi waayeen, siduu adiga kuu yiri oo gurigaagaan kuugu dhisan yahay? Because semberi mooryaan waa mooryaan, doofaar semberi waa doofaar. Aadan doofaar waa doofaar, ma daahiro. Durdur iyo dabaal kastuu gala aadan cilaansaday ma daahirsano. Asagiyo absiruunaasa weyna waa seen, waa doofaaro. Markaas intaasaa istaaga, waxa waaye, waxa waaye, waxa waaye, baadida ruux baa kula daydayaal iyo daalna kaa badan. Cali kama suweyne oo 7 sano fadhiya buu Xasan soo hoggaansaday ina adeerkiis. Halkaan madaxweynaan kuleenahay mahaan, madaxweynaan kule, madaxweyne ku-xigeenkaan kuleenahay mahaan, labadaan goboloo isa saaran madaxweyneyaasha, madaxweyneyaal ku-xigeenkiaan kuleenahay. Seed ugu yeelatay? Aawa Jilic iyo Jareer dadkii kula deganaa? Gobolkaaga dadkii deganaa aaway? Galmudug baan caawa ka soo jeedaa. Ayaga guryahooda bisay dhistaan. Hantida ummadda Soomaaliyeed loogu soo dhiibay iban jeebkooda kama baxdo. Ceel inaad qodatid kuuma ogola, oo isbitaal inaad dhisatid kuuma ogola, oo daawo inaad qaadatid kuuma ogola. Annaga waa aqaanaa Galmuran waxa ka jiraan garanayaa. Kiya aniga ilaa Hirshabeelle ku yimid, ilaa Xamar ku yimid, waa lasii dhaafa. Reer Koonfurka waxaa la moodaa ummi inay wada yihiin. Nin diiday 50 iyo eber eberkii diiday in la gumaysto, gabadhiisa la gumaysto, ee fallaari inuu dagaalamo ka xigay baa loo socdaa in la aado. Dab baa lagu dheelayaa oo caalamka taariikhdiisa ay taallo. Waxaa la rabaa ilayaamahana unu kaa iskale. Shala markaan Talyaaniga la dagaalamaa xaggee jirtay? Xaggee joogteen? Maxaa ahaydeen? Ma webigaan waxaad dhex joogteen ku yaalla Hirshabeelle ku yaalla ag taagtaagnaydeen? Xaggee joogteen markuu shala ninkaan Biyamaal uu Talyaaniga la dagaalamayay? Xataa ifanku waa lagu leeyahay Digil aw Mirif xaggee jireen? Waan la joogin dalka, dadka lama joogin miya? Waa la soo baxayaa. Marka adaa la rabaa in lagu duudsiiyo. Daarood cadka waa loo ogolya, laakiin shaksiga dirta ah waa doofaar, doofaar dhalo looma ogola. Maalintay ku dhanaan tahay siyaasadda lagu keenana waxay ku leeyahay haddaanu irir ka nahay, irir war yaa irirah irir, inta kalena haadku kama kaceno, yaa irira irir. Asaa kuwa seefka la booda. Hawiye walaalaana, Hawiye walaal lama ihi. Cadow aan ahay raab Hawiye aan ahayn oo caawa aan leeyahay lama arko. Nin Hawiye oo ka hadlaya ma aragta weli? Inta gabadha xataa Hawiyahooda isku soo wada duub, hal ninoo ka hadlaya ma aragta Hawiye? May, afkay wada haystaan.
Anna waa la ii dowladaynaya. Guryahoodii waxay rabaan ayagu inay nacfiga iyo hilibka iyo baruurta iyo afarta daaroodkaana afka loogu tirtiro, inta afar ciyaalo suuq ah oon dadnimo iyo dowladnimo lahayn loo soo kaxaysto meeshaan in la keeno. War Puntland, Puntland Siciidani baanu necabnahay. Siciida waana neceb, waa necebnahay, ma ogtahay? Siciidani nin raaya ma ahan, laakiin shacabka Puntland, Puntland quruxdeedaba waxaa la rabaa in la burburiyo. Midka cambuulada iyo siilka iyo la isugu daray iyo naagta la isugu daray, waxaa la rabaa Puntland inuu soo burburiyo habeenkii malabaaniga markii loo badiyo. Maxaan ku idhi? Adi ayagu inay noolaadaan, see ku noolaanaya? Marka waa lagaa horeeyaa. Nimankan Daarood waa kaa horeeyaan. Asagoo afar iyo shan ah baawiyanta meel isugu teg wax ka qaadi. Maantay malaayiin Ilaahay dhaafeen, waa laguu seexda. Wixii lagaa qaadan kara waa la qaatay, waana la tegay. War gurigayga iyo goodigayga dabgelin miyaa tiri? Adduunka ka Somaliland inuu noolaado ma rabtid, oo kan Puntland jooga inuu noolaado ma rabtid, oo kan Jubbaland inuu jooga inuu noolaado ma rabtid, oo kan ii sheeg caawa Koonfur Galbeed jooga waa kuwa gacnahoodu ayaga isku dilay oo baaba'ay oo dhammaaday oo aadan cilaansada aad u soo dirtay, oo inay noolaadaan ma rabtid. Waxaad rabtaan adika bis inaad noolaataan. Beledweyne caawa gadiga ay ku taallo kuwa jooga inay noolaadaan lama rabo. Buulo Barda kuwa jooga sooma een kuwii sooma Jalalaqsi jooga wixii guryaha iska gubayay. Wandhay Cali Guudlaawe inta ka hadla ma arti yiraa walaa isdilinina, ilaa kuwa guryaha gubayay iyo kuwa kalabaduba Soomaaliya ahay, Hawiye iyo beesha Jareer Weynay ahaayeen. Hawiyahaasi muxuu Hawiye u noqon waayey? Midkaa Hawiye ee guriga wax laga gubayay asna gubayay, muxuu Hawiyenimo loogu hiilin waayey? Hawiyaha nafsadiisa ma mooda inuu dulman yahay oo dulmi lagu haysto oo caqli caqli lagu haysto? Anigu wax badan oo badan oon idin baarayan bannaanka keenaya inta saa idin liso, wallaahi oo bilaahi baan.